Sida midhaha darayga kuma leeqe anduuduub daraar weyne caashaqa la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  lalalalalala. Waxaa noole daawado daa-usku waa kow, ogow quruxna loo daaqo.
Baaxadda dhuleed iyo carrasanka gobolka Sanaag ayaa ka dhigtay gobolka Sanaag inuu yeesho dhulbeereedka ugu ballaadhan Somaliland, waxaana gobolkan Sanaag xilliyadii ka horreeyay asaaska dowladda Somaliland uu safka hore kaga jiray gobolada ugu waxsoo saarka badan dhinaca beerashada dalagyada kala duwan ee bulshadu muruqooda kagala soo baxdo dhulka oogadiisa. Waxaana sooyaalka taariikhda xadaaradii dambe ee dadka reer Somaliland laga dheehan karaa sida dadka reer Sanaag ay dhinaca waxbeerashada uga horreeyeen, iyagoo beerafalashada ka bilaabay deegaanada gobolkani Sanaag muddo haatan laga joogo 150 sano oo ku beegan bartamihii qarnigii 19aad. Haddaba telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa dhowaan warbixin ku wajahan xaaladda nolosha bulshada iyo caqabadaha dhanka horumarka iyo waxsoo saarka dhinaca beeraha idinka soo diyaariyay deegaanada beeraleyda ee Ladubgax oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo weliba deegaanada beeraleyda Hareed iyo Shumaxshumux oo iyaguna ku yaala dhinaca waqooyi ee gobolkani Sanaag. Halkani waa qaar ka mid ah deegaanada beeraleyda gobolka Sanaag ee aanu booqashada ku tagnay, waxaana beeraleyda deegaanadaasi ay nooga warrameen dhibaatooyinka dhanka beeraha iyo weliba dhinaca wadaxumada ka jirta deegaanadooda, iyagoo halkaasina dhaliilo xoog leh uga soo jeediyey wasaaradda beeraha Somaliland.
Wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mas-uul tahay ee ka shaqaysaa waxa weeyaan beeraha. Dadkii beerasada ahaa baanu nahay. Nooma yimaadaan, waxna lama qabtaan, wax waro ay naga soo helaan ma jirto. Inaannu annagu u barya tagno, u qaylo tagno, dee maaha. Way yaqaanin ila Dugbax, way yaqaanin beeraheedana, way yaqaanin inay naga soo war helaan oo waxaan u baahan nagala qabto maanu. Haddana waxaanu ka cabanaynaa daadkii, waan ka cabanaynaa. Dadku wax ka qaban kari maayaan, xoog bini aadam wax ka qaban kari maayo. Waxaanu ula baahannahay qalab, cagafcagafyo riixa oo ciidda beeraha ilaaliya. Haddeer daadkii soo jirtay kuwana kusoo wajahan yahay. Daad kale Ilaahay oo duwan mooyaane, daad kale oo soo maraa wuxuu mari kar dhici karta inuu haddeerto dhirtaa iyo saraca iyo beeraha goosto. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa saaqeedihii, waa kuwaasoo haddeerto dee raba iyagu ilaalin iyo ribeerin iyo intii ka dhinnayd oo naloo ku daro. Waddada wataad soo marteen, iyadana waad soo aragteen. Waddadu waxa weeye dhuuntii wax soo marayay. Haddii dhuuntu hagaagto, dee caloosha waxbaa tegaya.
Wasaaraddaa beeraha meelay ku taallo annagu dee maba naqaan hadee, waanaanba aragba meelay ku taal. Markaanu weyne dee wasiirkeedii weyne oo mid ka hooseeya waay, oo agaasimihii weyne oo weynay, kii degmada weyne oo kii gobolka weyne. Yaa annaga waxaynaa tahay waxaanu ka dhignay wasaare aan jirin baanuba ka dhignay, wasaare ay dowladba samaysan baanu u qabnaa.
Dowladda Somaliland oo aan la danayn maalinta eglashi dhacaya ee doorashada ah ayuunbaa dowladdu noo timaa. Waxa weeye horumarinta hay'adihii horumarinta gobolka waa naga maqan yihin, hadday saaqeeda tahay, hadday ceelal tahay, hadday mashiimo tahay, haddii waxqabad beereed ay tahay, dowladda kama hayno.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada beeraleyda gobolkani Sanaag dhammaantood ayaa waxaa ka muuqda dibudhac ballaadhan, iyadoo ay meesha ka maqan tahay doorkii farsamo iyo taageere ee wasaaradda beeraha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.